Asalaamu calaykum saaxiibayaal, aad baan idiin salaamay. Insha Allahu tacaala muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aynu dhammaan ardayda ku xuran platformkeena amba YouTube channelkeena Man Graphics in aan yacni ugu hambaliyeeyo gaadhitaanka aynu ku gaadhnay 80,000 muddo 2 sannadooda. Ugu horeyn, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa mahadda koowaad aa siinayaa. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa qof kasta oo kanaalkeenan qayb ka ahaa in aynu halkan aynu soo gaadhno. Haddii ay noqoto in aad kanaalka aad ka mid noqoto, aad subscribe aad saartay, iyo haddii aad ka mid tahay dadka sida caadiga ugu xidhan ee muuqaalada amba cilmiga halkan aynu yacni ku kala weydaarsano. Ugu dambeyntii saaxiibayaal, waxaan rabaa inaan xog kooban aan idinka siiyo cid kasta oo jecel inay YouTube-ka kusoo biirto. Sidoo kale waxaan rabaa inaan dhiirigelin siiyo dadka raba hadda inay xirfada bartaan, iyo guud ahaan xog yaroo kooban oo muddada 2da sano ah wixii khibrad aan YouTube-kan kala kulmay. Sidoo kale wixii aan idinku dhaamana aan idin tusi doono insha Allahu tacaala, anigoo yacni si toosa platformka idiin dhexgeyn doona YouTube-ka Man Graphics, kadibna idin tusi doona labadaas sannadood wixii uu qabsaday iyo halkii laga soo bilaabay. Dhowr jeer afkeyga waxaan kusoo celceliyey muddo 2 sannadooda. Saaxiibayaal, 2 sannadood horta wax yar ma aha. Haddii bil ahaan aan u eegno, waa 24 bilood. Sidoo kale haddii aan isbuuc amba week aan u eegno, waa 105 isbuuc weeye. Haddii aan idhaahno maalmin usii eegana, way kasii badanaysaa. Haddii maalmo aynu eegnana, waxay noqonaysaa 730 maalmood. Sidoo kale haddii saacado aynu u eegnana, waxay noqonaysaa, amba aynu saacad ahaan u eegno, 17,520 saacadood. Taa macnaheedu waxa weeyaan saaxiib, maalintii ugu horreysay kanaalkana aynu aasaasnay amba markii ugu horreysay aynu muuqaal soo dhignay kanaalkeenani waxaa ka soo wareegtay 17,520 saacadood amba 730 maalmood amba sidoo kale 24 bilood amba 2 sannadood. Marka waa muddo aad u badan run ahaantii. Muddadaasi maxaa inoo qabsoomay? Waayahay saaxiib, si toose waxaan u tegi doonaa YouTube-ka. Hadda waxaan imid waa platformkii YouTube-keena Man Graphics. Halka saaxiibayaal waxaa kaaga muuqda waxa weeyaan waa platformkeena Man Graphics. Marka aad soo booqato, halkani waa magaca iyo halkan waxa weeyaan waa xogtii inuugu jirtay oo ahayd in aan de waxa loo yaqaanaa waa xogta guud ee YouTube-ka profilkiisa la geliyo. Waayahay saaxiibayaal, muddadaasi haddii aan eegno, imise qof ayayna daawaday? Okay, haddii aan views ahaan eegno oon hoos u daadegno, muddada 24-ka bilooda amba 2da sannadooda waxayna daawaday dad gaadhaya 3,087,800 oo qof. Haddaba waa 3,087,800 oo milyan weeye. Markaa dad 3 milyan kor u dhaafaya ayaa channelkeena daawaday ayuu markaa muddada 2da sanadba. Markaa dadkan haddii talo subscribe noo saari lahaayeen, manaa 3 million baan haysan lahayn. Ma xuma oo viewska kasii muhiimsan. Waayahay, haddaba haddii aan ku tuso tusaale ahaan kanaalkeena muuqaalkii ugu horeeyan soo geliyey, iminka qaybta video baa tegi doonta. Halkan old ku qoran tahay haddii aan taabto, waxaad aragtaa halkan waxaynuugu jira. Haddii hoos u daadego, waa muuqaalkii aynu soo gelinay 2 sannadood ka hor. Waa muuqaalkii ugu horreeyey ee kanaalka Man Graphics lasoo dhigay. Haddii markaasi aan zoom soo dhaho, muuqaalku waa kan, waad aragtaa, 2 year baa ka soo wareegtay. Okay, haddii aan ku noqonno halka sare, muuqaalada ugu viewska faraha badanna sideen ku ogaan karnaa? Horta xog yar saaxiib aan ku siiyo, oo haddii aad u baahantay inaad YouTube aad furato, saaxiibayaal, sir baa jirta. Sirtaas intaana sheegin, waxaan rabaa inaan xog yar oo muhiima idin siiyo. Horta halkan kanaalkeena waxaanu soo gelinay 364 video amba muuqaal oo dhammaantoodba cashara ku saabsanaa ayaynu soo gelinay kanaalkeena. 364-ka video dadku badanaa waxay is leeyihiin waa views yar baa daawaday, oo halkan waxaa loo yaqaanaa muuqaaladii ugu dambeeyey. Haddii iminkaan eegno oo sidaa u wadno, views aad u yar baa daawaday. Waxaad aragtaa waxaa daawaday 1000, 1000 iyo 1000 wax ka yar iyo 2000 wax ku dhow ayaa daawaday muuqaalada bishii iyo labadii bilood ugu dambeeyey. Laakiin haddaan idhaahno bal YouTube-ka inta muuqaal ku jirta amba 364-ka muuqaal ee YouTube-ka Man Graphics ku jira viewskooda sidee u kala badan yihiin, halkan ayaa ku dhufan doonaa popular. Kadibna waxaynu halkan inoo soo geli doonaa muuqaalada ugu viewska badan leh. Muuqaalkan waa muuqaaladii ugu horreeyey kanaalka markaan aasaasnay, coursekii ugu horreeyey computerkan soo dhignay weeyaan.
Muuqaalkan casharka koowaad waxaa daawaday half million baa daawaday. Waxaa daawaday dad kor u dhaafaya 440,000, dad kor u dhaafaya. Oo halkan waxaa kaaga muuqda 448,000 ayaa muddo 2 sanadooda ku daawaday. Kan waxaad aragtaa boqol iyo dheeraad baa daawaday, waa dad 200,000 ku dhow. Kan 120 dad kor u dhaafaya daawaday, kan 100,000 dad kor u dhaafaya daawaday. Haddii aan hoos u wado imika, waxaad aragtaa, bal haddaan imika cabaar hoos u wado oo fiirso, aan xoog u wado welibaatana ma dhammaanayaan ilaa hoos aan wado. Waxaad aragtaa muuqaalada ilaa intaan soo waday waa muuqaalada viewskoodu aadka u badan yahay. Waad aragtaa, soo maa? Marka taas waxay caddaynaysaa 360-kaa muuqaal hadda aad arkaysaan, 95% waxaa daawaday 5,000 oo qof kor wax u dhaafaya. Yacni 364-kaa muuqaal ee soo gelinay, 95% waxaa daawaday dad 5,000 ka badan ayaa daawaday celcelis ahaan. Marka waa views aad u fiican oo waa tan keenaysa in muddadii 2da sano ugu dambeeyay kanaalkeena total ahaan ay daawadeen dad gaadhaya 3,087,800. Waa tan. Haddii aan kuu soo dhaweeyana waad arki kartaa baan filayaa. Okay, waa taa saaxiib, fiirso, aan hoos u dego. Marka halkan maxaa kaaga muuqda? 3 milyan 87. Marka waa videos, waa kuwan. Tanna waxa weeyaan waa totalkii inta daawatay weeye. Haddaba halkaa waxaan, saaxiib yaa, dhiirigelin yar baan idinka siin doonaa oo waxaan anigu tijaabiyeya. Maalinta soo gelinayay muuqaalkan ugu horreeyey kanaalkeena, muddada ka soo wareegtay 24-ka bilooda, muuqaalkan waxaan ugu sharxay sida loo sameeyo poster design ku saabsan AirPodska amba kuwa dhagaha la gashada ee dadka gamingka ay isticmaalaan. Casharkaas waxay daawaday 3dii bilood ugu horreeyey dad gaadhaya 20 qof. Aan kuugu celiyo, 3dii bilood ugu horreeyey dad 20 qof gaadhaya ayaa muuqaalkan daawaday, waana muuqaalkii ugu horreeyey ee aan kanaalka markaan sameeyey soo geliyey. Taasi waxay ku tusinaysaa, saaxiib, joogtaynta waxa la yidhaahdaa inay tahay shayga ugu badan ee guusha lagu gaadho. Haddii, saaxiib, aad baranayso skills amba xirfad aad baranayso, haddiiba aad joogtaysa xirfadaasi, waxaad noqon doontaa qofka environmentiga amba goobta uu joogo qofka ugu wanaagsan ee xirfadda yaqaana. Balse hal shardi ba u baahan tahay, waa joogtaynta. Si kale haddii aan kugu sheego, dhammaantiin waxaynu soo marnay primary school, waynu soo marnay. Maalintaad grade one ahayd waxaad aaminsaneed haddii iskuulka beerdey aad u timaado amba subax walba iskuulka aad u kalaahdo inaad maalin maalmaha ka mida aad gaari doonto inaad grade 8 aad ka qalin jebiso, dan markaasi aad u gudubto secondary. Waa waxaad aaminsan tahay, waa sure. Laakiin maxaa shardiga ku xidhan? Inaad joogtayso, aad subax walba ka laxdo, subax walba markaa caqabadihii casharadii ku haystayna aad xaliso, kadibna aad saa processka u marto. Waxaanaad samraysay si aad grade 8 uga baxdo muddo 8 sano ah. Sidoo kale waxaad samraysay si aad u gaadho jaamacadna muddo dhowr iyo toban sannadooda. Tanna waxay caddaynaysaa haddii aad xirfad baranayso iyo haddii aad kanaal YouTube samaynayso in aad samirto oo laakiin aad aaminsanaato haddii aad si joogta aad wax u soo dhigto inaad maalin maalmaha ka mid ah aad meel gaari doonto. Saaxiibayaal, intaasi waa baraarujin qof kasta oo wax bilaabaya. Haddaba hadda iminka xirfad bilaabayso, hadda saaxiibayaal bilow. Badanaa ardaydu waxay soo weydiisaa, "Ustaad, ma haysano laptop wanaagsan, xawaarihiisu fiican yahay." Dan sidoo kale ardaydu waxay weydiiyaan, yani ma haysano dhaqaale aan ku iibsano computer amba laptop wanaagsan. Badanaa ardayda waxaan tala siiyaa, asxaabtaada iyo faamilka dadka kuu dhadhow computerka la isticmaal, ha ku mashquul inaad computer aad haysato. Badanaa haddii aad, saaxiib, ka fikirto maalinta ay wax walba isugu kaa hagaagaan ayaad wax baranaysaa, run ahaantii waqtigaa kaa lumaya. Maalintaad hesho computer, sidoo kale maalintaad hesho yacni dhaqaale fiican oo internet ku samayso ood yacni internet unlimited aad ku hesho, sidoo kale maalinta aad sugayso inaad hesho firaaqo fara badan ma imanayso. Laakiin waxaad samayn kartaa inaad hadda ka faa'iidaysato, saaxiib. Waxaa laga yaabaa maanta waqti fara badan baad haysaa, laakiin dhaqaale ma haysid. Berika maalin waxay iman doontaa inaad shaqooyin aad hesho, kadibna markaad lacagta samayso waxa meesha ka baxaya timekii faraha badnaa. Adduunku waa isweydaar keliyaat. Waxaa kula dardaarayaa marba wixii aad awooddo wax ku bilaaba. 3 bilood ka hor, sanadkan markuu bilaamayey, 7 bilood ka hor, dadka badankood waxay qorshaysteen qorshayaal. Qaar baa buugaag daabacday, qaar baa table sameeyey. De qorshihii aynu sameynay 100% waxa ka suurtagalay ma jiraan, sababtoo ah qof kastaba ku rabaa in maalinta ay wax u hagaagaan oo wax bilaabo. Den maalintan waxaas yani ii timaadaan waxaa sameynayaa, maalintan waddanka ka tagaan waxaa qabsan karaa. Saaxiib, Waxaa idinkumay ballan qaadin keliyaata, waxaa idinkula dardaarayaa haddii aad xirfad u baahantay inaad barato, hadda baro. Wallaahi hadda barta, saaxiibayaal, wax badan ayaad ka faa'iidi doontaan mar kasta oo aad yacni ku dhaqanto kelmadda ah "hadda bilow", sidoo kale aad u samirto, joogtayntana aad ku darto. Ugu dambeyntii halkaas, saaxiibayaal, waxaa idinku dhiirigelinayaa qof kasta oo cilmi baranaya inuu barto si itqaana, inaanad u baran dadka iskaga dhaadhiciso, in dadku ay kugu ammaanaan, in dadka deegaanka iyo dadka aad asxaabta tihiin aad ugu faanto. Inaad cilmiga u baran, aad u barato in itqaan aad ahaan aad u barato naf ahaantaada iyo shakhsi ahaantaada nololeed. Aad ba, saaxiibayaal, u mahadsantihiin. Arday badan baa weydiisay sidoo ku baratay cilmiga graphic design. Haddaad u baahan tihiin, kulle muuqaal gooni ayaan ka soo sameyn doonaa process-yada soo maray iyo waxyaabaha iga caawiyey. Qaybta commentiga nagula wadaag wixii faalooyina. Haddii aad ka mid tahay asxaabta inta ku xidhnayd kanaalkeena muddadii ugu dambeysay 2da sannadood amba 24ka bilood amba si kaleba 730ka maalmood ardaydii ku xidhnayd kanaalkeena, waxaan maraynaa yacni rajooyinkeenii ugu fiicnaa, oo hadda waxaa inagu soo biiray dad yacni 80,000 oo qof ah. Sidoo kale waxayna daawaday tiro ka badan 3 milyan oo views. Oo waxaan filayaa marka loo eego dadka xirfadaha multimedia soo gudbiya inaynu nahay kanaalka ugu horeeyey ee 80,000 xidhay. Marka la eego dadka soo gudbiya xirfadaha graphic design iyo video editingka, waxaanan nahay kanaalkii ugu dambeeyey la aasaaso. Haddana waxaan noqonay kanaalkii ugu horreeyey 80,000 oo subscriber gaadha. Aad baad mahadsantahay, saaxiibayaal, guud badan baa idin rajeynayaa. Asalaamu calaykum.